Haddii masharafeedkan oo ahayd mid lagu maamuusayey laguna dhiirigelinayay dhalinyarada xulka gobolka Karkaar ku matalaya koobka sideedaad ee gobolada Puntland oo ka socda garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe, kuwaasoo shalay guushoodii ugu horreysay ka gaaray dhigooda gobolka Gardafuul, ayaa waxaa duleedka bari ee magaalada Garowe ugu qabtay guddoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland Maxamed Siciid Ciise. Qadasharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay gobolka Karkaar. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo uga mahad celiyey qadasharaftan.
Bacda salaan, maanta waxaan joognaa goobta Barako ee 22aad ee magaalada Garowe. Waxaa halkan qada sharaf noogu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada ee ahna gudoomiye ku-xigeenka ee bangiga Maxamed Siciid Hogaamo, oo qada sharafta ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarada sanadka xulka matalaysa. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay qada sharafta noogu sameysay. Sidoo kale annaguna waxaan ogsoonahay inaad ahaan jirtay player hore oo ka mid a playeriintii hore ee gobolka Karkaar. Marka waa kaa mahad celinaynaa qada sharaftan quruxda badan oo aad noo samaysay. Sidoo kalena halkan waxaan rabaa inaan fariin yar uga diro dhammaan dhalinyarada iyo ganacsatada, inay dhalinyarada siyaasiyiinta ku jira gobolka matala inay dhalinyarada dhiirigeliyaan, maadaama ay dhalinyaradu shalay guul ay keeneen. Dee runtii waa dareemi karaysaan, dhalinyaradu mar walba waxay iskaga baahan yihiin dhiirigelin.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay dhallinyaradii Karkaar oo muunadda lahayd oo sharafta iyo guusha soo hogaamisay inaannu maanta qoda kula qadayno beerta Albarako. Waxaanu leenahay in aanu dhiirigelinaynaa, waana idin garab taagannahay, waana idin taageeraynaa insha Allah, waanu idinla soconaynaa ilaa cayaarta. Waxaan rajaynaa inaad koobka gobollada aad qaadaan. Inta aad joogtaan Garowana waa idin garab taagnaanaynaa, sidaa isaga badanna waa idiin dhiirigelin doonaa. Waxaana ku faraxsannahay inaannu maanta idinla qadayno, mar labaadna waa wada qadayn doonaa, wayna waa joogi doonaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu wajiyadina la kulanno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey guushooda.
Sidoo kale playeriinta shalay guushii ugu horreysay gaartay oo ciyaartooda ugu horreysay guusha gobolka Karkaar u soo hoyday, laacibiintii goolasha u dhaliyey, kuwii dadaalay, kuwii difaacayey, kuwa niyadda kala jiray, reer Karkaar oo dhan waxaan leeyahay guul weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu koobka qaadno oo aan sanadka usoo tafaxaydanay. Maamulka gobolka Karkaar ahaan wayna garab taagannahay ilaa ayaa ciyaarta dhammaysanaysaa. Haddaa guulaysataanina wayna garab taagannahay, haddaa guul darraysataanina guuldarrada aynala wadaagnaa, wayna garab taagannahay. Insha Allah dib baan sanadada dambe usoo abaabuli doonaa haddaan sii joogno insha Allah naftu gaarto. Waxaan kula dardaarmayaa xulkayga isu caloolfiyownaanta, wadajirka, ciyaar wanaagga, akhlaaqda, ka amar qaadashada macalinka iyo macalin ku-xigeenka iyo maamulkooda. Xul aanu soo xulnay oo aanu ku dhaaranaa tihiin aan aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa dardaaranka iyagu mar kasta waa afkaanu ka leenahay, laakiin idinka niyaddu ina kaga jiraa.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo hadal kooban madasha ka jeediyey ayaa dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediyey dhalinyarada.
Cayaaruhu sideeda waa kalsooni, tiimku isu kalsoon yahay iyo akhlaaq iyo amar qaadasho. Insha Allahu tacaala saaxiibyadina kaletana waxaan rajaynaynaa ama ka gobol ahaan oo gobolka Bariyo muxuu ahaayey qaybsamay, iyagana hal barna wada casumi doono insha Allahu tacaala, casumi doono baan rajaynayaa. Hadday noo soo gurdashana waxa weeye inaan wada casumi doono insha Allahu tacaala, dhalinyarada mar wada casumi doono insha Allahu tacaala. Gobol ahaan waxaan u mahad celinayaa raggii mas-uuliyiinta ahaa oo runtii gobolka waday, oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo tababaraha iyo guddoomiyaha cayaartoyga gobolka iyo dhammaan cayaartoyga gobolka, oo runtii aan ku tibaayo inay cayaaryahan aad u fiican ay yihiin. Aan rajaynayna guul heli doonaan cayaarta. Haddii laydinka badan waa laydin kala qaaday, haddaa baysaan idinkaa qaaday oo wax fiican weeye. Xanaaq male, dagaalna ma jiro, icun iyo icun bay baaliicto ku fiican tahay. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa idinka warraynaynaa insha Allahu tacaala, idinka iyo walaalihiina kaleto isboortigaaba. Annagu hadda cayaartoyga horan hayno waxa weeye wax loo dhinac carada laga badi, carada inaa iska ilaalisaan waa loo baahan yahay. Haddii xooluhu kaa xumaadaan, hadalka yuu kaa xumaan baa leeyahay. Waxaan u jeedaa haddii lagaa badiyo sharaf iyo wanaag iyo sacab baa lagu tagaa, haddaa guulaysan sacab baa lagu tagaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga Puntland, aad baan ugu mahad celinayaa mada saxaafadda. Guddoomiyihii baa nala jooga Rako hore iyo guddoomiyihii waxa weeye muxuu ahay darajada koowaad ee Bari.
Xasan Maxamuud waa bari Xasankeed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.